Guddida Anshaxa, Xalinta Khilaafaadka iyo Kormeerka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay mar kale soo saareen ganaaxyo iyo go'aano la xidhiidha arrimaha ololaha doorashada. Guddida oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ganaaxyo kala duwan ku soo rogeen xisbiyada Waddan iyo Kulmiye. Waxaana ay xisbiyada Waddan iyo Kulmiye ka joojiyeen sidoo kale gebi ahaanba isu soo baxyadii ololaha habeenkii. Dhanka kale, Guddida Anshaxa, Xalinta Khilaafaadka iyo Kormeerka Doorashooyinku waxay ganaax lacageed oo 20 milyan oo shilinka Somaliland ku rideen agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xisbiga Kulmiye u furay inay ku ololeeyaan khayryada magaalada Hargeysa, halka xisbiyada kalena loo diiday habeenkoodii. Guddida ayaa dhanka kale waxay uga digeen xisbiyada iyo ururada siyaasaddu inay ka ololeeyaan degmada Ceel Afweyn oo ay hore uga joojiyeen in laga ololeeyo. Waxaana ka mid ah hadalladii Guddida Xalinta Khilaafaadka iyo Kormeerka Doorashooyinka Somaliland ay go'aamada ku soo saareen.
Xeer nidaamiyayaasha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, xeer lambar 06/2024, qodobkiisa 11aad, faqraddiisa ja, una dhigan sidan: ka joojin xisbi iyo urur ama murashax iyo murashaxiintaba muddo cayiman in uu sameeyo kulamo dadweyne, banaanbaxyo ama dhoolatu siyaasadeed, ololo doorasheed iyo wixii la mid ah. Faqraddiisa ja una dhigan sidan: ka joojin ololaha doorashada qayb ahaan ama gebi ahaanba. Markaanu aragnay warqaddii uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaray 20kii bisha ee ujeeddadeedu ahayd timeline-ka ama xilliga la bilaabayo ololaha doorashada iyo xilliga la dhammaynayo, taasoo u kala caddaynaysay in 2 saacadood oo habeenkiiya loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta in uu diyaarsado qalabkiisa iyo nidaamkiisa uu ku ololeyn doono beritoole, oo labadaas saacadood oo ka bilaabmaya 8da fiidnimo ilaa iyo 10ka habeennimo, maalinimada dambena 6da subaxnimo iyo ilaa 6da maqribnimo ee dambe uu gudan doono ama qaadan doono ololihiisa doorashada. Markaanu aragnay in xisbiga Kulmiye uu galay xadgudubyadan hoos ku qoran, hoos ku xusan. Xisbiga Kulmiye wuxuu bilaabay ololihiisa 6dii fiidnimo, isla markaana ilaa iyo habeenkii oo dhanna wuu watay, taasoo aan loo ogolayn oo aan xeerarku u ogolayn in uu habeenkii sidaa u ololeeyo. Markaanu aragnay waxa ay mareen oo ah inay dhammaan giddigii habeenkii marayeen waddooyinka iyagoo sita sameecadihii iyo magarafoonadii iyo waxyaalihii ka reebanaa in ay ku ololeeyaan. Markaanu aragnay xisbiga Kulmiye in uu sameeyey isdhexgalka rag iyo dumar, taasoo dhallinyaradu ay gawaadhida wada fuuleen oo aan iyadana xeerarku ogolayn. Markaanu aragnay waxa ay isticmaaleen khayriyada magaalada Hargeysa, taas oo dhammaan ururadii iyo xisbiyadii ka horreeyey iyagu aan loo ogolaanin. Markaanu aragnay in murashaxa xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ku gafeen xeerka habdhaqanka iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, xeer lamber 02/2024, qodobkiisa 9aad, faqradda koowaad, kaasoo ah xeerkii ay saxeexeen xisbiyada iyo ururada siyaasaddu. Sidaasi la mid ah, markaanu aragnay xisbiga Waddani in ay galeen iyaguna xadgudubyadan hoos ku qoran. Kow, in ay galeen xilligii diyaargarowga Loogu talagalay 8da iyo ilaa 10ka, oo iyagu ay iska bilowdeen 6dii fiidnimo ilaa iyo giddigii habeenkii oo dhan. Markaanu aragnay in ay waddooyinka waaweyn ee magaalada ay ku dhex wareegeen gaadiidkoodii iyo astaamahoodii iyo calaamadoodii ay ku ololeynayeen, xisbiga Waddani waxa ay sidoo kale sameeyeen si lamida sidii qolada hore ee Kulmiye isdhexgalkii rag iyo dumar iyo ee gaadiidka wada saaraayeen. Markaanu aragnay in ay isku dhafeen astaamaha xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, markaanu aragnay xaaladda guud ee dalka maanta aynu joogno ee amni iyo guud ahaan sida wacyigu yahay, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku doorashooyinku waxay go'aamisay sidan soo socota. Kow, in xisbiga Waddani oo leh ololihiisii labaad 6da bisha 11aad 2024ka iyo xisbiga Kulmiye oo leh ololihiisii labaad 7da bisha 11aad 2024ka si isku mida looga joojiyey labadoodaba labadii saacadood ee diyaargarowga ololaha ee habeennimo. Sidaa awgeed waxa ay ololahooda doorasho bilaabanayaan 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ee maalintii ay lahaayeen. Laba, annagoo tixraacayna war saxaafadeedkii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ujeeddadiisu ay ahayd ololaha degmada Ceel Afweyn ay ku joojiyeen gebi ahaanba ololaha doorashooyinka ee degmada Ceel Afweyn 23kii bishii tobnaad, taas oo ay jebiyeen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu uga digaynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee qaranka mar labaad in aanay ku celinin ka ololeynta degmada Ceel Afweyn inta uu socdo ololaha doorashooyinku. Saddex, sida ay war-saxaafadeedkooda ku soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranku, wixii faldambiyeed ah ee dhacay habeenadii aynu soo dhaafnay waxaa looga daba fadhiyaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaa laga sugayaa wixii jawaaba. Afar, waxaa kaloo aanu ganaax dhan 20 milyan oo shilin Somaliland ah ku ridnay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile, kadib markii uu si badheedha uga ololeeyey khayriyada magaalada Hargeysa oo aanay hore uga ololaynin dhammaan xisbiyadii iyo ururadii ka horreeyey xisbiga Kulmiye, isagoo aanay u oggolayn xeerka shaqaalaha dowladdu, xeer lambar 97/2022. Haddaba waxaa laydin farayaa in aad fulisaan amaradan, addeecdaanna shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.